أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, annagu waa fiicannahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Idinkana sidaas leeg ayaan Ilaahay idinka baryayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aada ku waartaan ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Intaa haddaan ka gudbo, qisadan maanta inoo wada waxa weeyaan qiso ka dhacday wadamada reer galbeedka, dad reer galbeedana ku dhacday oo aan dad Soomaaliya ku dhicin. Waan daawaday, waxaan jeclaystay inaan idinsoo turjumo. Maxaan ka qaadanaynaa haddaba qisadan? Qisadan waxaan ka qaadanaynaa, maaragtay, qofka ibni aadanka ah shakhsiyadda markaa uu kaaga muuqata ama situationka ama xaaladda uu ku jiro markaas inaan waxba loogu qabanin oo aan, maaragtay, lagu odhanin, yacni lagu odhanin, maxaa la yidhaahdaa Soomaali lagu yidhahda, yacni aan markaa la odhanin dee saasaa tahay, maca salaama, oo aan qofkan weligii sidaa ahaan doonin, hadduu doonina aanu ahaan jirin, ee markaa yacni aan Ilaahay un dee qadarta, maaragtay, ay ku dhacdo oo ku beegantay, la kulantay qadartu. Marka waxa weeyaan qofka marka uu dhibaataysan yahay, ogow dhibaatadaasi waa timaadaa waana tagtaa. Qisadan markaa waxay sheegaysaa ama sida ay u dhacday waa sida tana. Saddex qof bay ka dhex dhacday. Saddexda qof waa wiil iyo gabadh sheekeysan jiray oo isjeclaa iyo inan homeless ah ama dadka loo yaqaano darbijiifka ah oo xaafadda ay degan yihiin, maaragtay, dabadeeda ku nool. Oo dadka dee homelesska waan wada garanayna, dadka qurbaha jooga iyo dadkeena darbijiifka ee wadankii jooga waan wada garanaynaa. Maxay ahayde? Waa dadka dee aan hoyga lahayne, meelaha dee gidaarada seexdee, meelahana maalintiina iska qadhaab tagay, wixii Ilaahay soo siiyo soo hela. Ilaahay baa dee qof walba wax siinaya, wixii Ilaahayna soo siiyo waynu soo wada helaaye. Dee iyaguna waxaa u gaaraho markaa dheeraada dad, maaragtay, aan guri haysan weeye. Marka Ilaahay, maaragtay, qofkii dhibaataysanba dhibaatada ha ka qaaday ayay ahayd. Saddexdaas geesood bay, saddex geesood weeye sheekadu. Marka inan taajira oo Ilaahay wax siiyey oo fatataqay oo kala xidhan oo, maaragtay, adduunyadu kala xidhan tahay ayuu ahaa inanku. Inantuna inan dab yar shidaysa ma ahayn, iyaduna gabadh waxbaratay oo mutacalimadahoo dee dad first class labadooduba ah ayay, maaragtay, ahaayeen. Waxaa dhacday markaa in, maxay ahaydeen, inankii iyo inantii in badan ay sheekeysanayeen, isla socdeen. Gabadhan miskiinada homelesska xaafadda iska eriyada iska joogtaa, maaragtay, waa lasii dhaafaa, waa lasoo dhaafaa, xuf baa lagu sii dhaafaa. Oo qofka kartoonka yare ee caawa igu qoran tahay halkaa fadhiya, daasada yarina u taalo. Ilaahay inagana halkaa inama gaarsiiyo, darajada inama gaarsiiyo, intuu gaarsiiyena Allah ka saaro. Halkaa wixii Ilaahay dee halkaa ummadiisa uga soo qaado ugu ridaayo ayay ahayd gabadhaas. Marka cidima aragto, cidina ma oga cidin inay joogto iyo inay maqan tahay, inay qof tahay toonaba. Xuf baa lagu sii dhaafaa, xuf baa lagu soo dhaafaa. Marka loo waa $1 marka loogu fiican yahay inta la eego dee lasii dhaafo maalinta, weliba situationku kala degan yahay, xaaladdu kala degan tahay, $1 ama $2 loogu rido boxkaa yar ee halkaa ay soo dhigatay. Waayahay, waxaa la yidhi sirmaqabe raxmaanka oo adigaa u sahana. Maxay kaloo ahayd? Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf ayay ahayd sheekadii kale. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Diinkaa gurguuranaya iyo haadkaa samada duulayaba calaf way u siman yihiin. Marka calafkeediina meel bay ku sugaysaa inantaa miskiinada ah. Inankii ayayse soo kala waaxay. Haddaba inankii inanta la sheekeysanayay ayayse soo kala waaxay. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso abaayo." Halkan horta cararay, heraraf bahal falaawira oo intaa leeg ayuu soo iibshay. Waxaa kaloo soo qaaday kaatun buu soo iibshay laga shirayo dee diamond aho Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Inankani isagu waxuu leeyahay, waxaa tahay in libaxsan ka taabto, ciidiba kulama hadlayso. Waa qiso example u ah dadkeena wax haysta iyo dadkeena wax haysanin. I hope inay dhegeysan doonaan videogan dadka wax haysta ee maaragtay saa inoo yara eega. Alxamdulilah, qof caafimaad haysta wax ka maqana ma jirta. Ilahay caafimaad buuna sii, taajir baynu nahay. Maaragtay, marka wuu cararay, flowerkiibu soo iibshay. Wuxuu soo iibshay, maxay ahayday, haddii laba ku idmaayo, kaatunkii diamondka ahaa ee dee intaasoo xoolo dameer gooye lasoo siiyey, wax kale kuma gartaane, ayuu inankii, haddii laba idmaayo, leerkaaga bakbaktiyaya, ayuu inankii haddaba soo iibshay. Waayahay, soo xarifiyo, inantii buu la ballamayo, meel fadhidoo kala xidhan isagoo qub qub qubtaha iyo yaa cajiib kala xidhan ayuu keenay.
U yimi faraawilkii, proposalkii buu soo dhigay. Dee sheekadii aad filimaanta ka daawateen, isla garanaayadii, gabadhay dee ubaxana iga guddoon, dee waa kane, waxaan rabaa inaan ku guursado. Yaa unbay tiri. Marka laabi laba ula bay tirahdaa Soomaalidu ye. Gabadhan inantan maxay ahayday? Inantani laba ula laabteedu laba ula waxa weeyaan. Waxay tidhaahdaa, waxay markaa iyadu waa haddii aanu dooqaaga noqon waa dariiq xidhan. De waa garanaysaa gabaygii, haddii aanu dooqaaga noqon waa dariiq xidhane. Iyada mar walba gabadhan maxay ahayday? Leyrkan xunka ahay muxuu la baaqbaaqdi haya? Xishoodan kaa xishoonaynaa. Mar walba iyada gabadhan iyadu waxaa u maqan plan B bay haysataa, plan B bay haysataa. Ninkan waa beerkii qadada lagu sugaayey ilaa qof yacni waxa weeyaan same level weeyaan dadkan iyo de waa isla garanayadii. Plan B-geedi markaa waxay tiri, xagguu isugu soo kaa kala waaxay? Waar guursan kuna guursan maynayna, dhaaf annaga noo wadina, agan kugu falayna ama gidaarkan kugu dhoobaynayna, adeerka guursan mayna, maca salaam. Waayahay, waxay halkaa ninkii faraawilkiisii iyo haddii laba idmaayo, maxay tahay, faraawilkiisii iyo ubaxiisiiba dhulkaa laga soo jaray. Inantii markaa miskiinada ahaydee sheekadu ay ku socotay halkanay taagantahay iyadu, filinka daawaday ka tahay, filinka hee daawaday ka tahay iyadu halkanay taagan tahayo. Waxaan isjiiraya, isku dubadhacaya, adduunkan isku rogmanaya unbaaba iyadu eegaysaa, la yaabantahay, la yaabantahay. Waayahay, waxay markaa Allah sorry bay ku tiri dele iyadu way soo gurmad deg deg oo halkanay taagantao, raalli ahaa, sorry, Allah waan ka xumay waxaa ku dhacay bay tiri. Naa naga tag. Markaasuu intuu kaatunka ku yidhi, waa kaas aad rabto qaado adiguna oo gebigiisaba naa dhaaf. Gacanteedii buu kaatunkii ku hubsaday. Ya maxay Soomaalidu tirahda? Ilaahay meesha wax ka wado dabeere wayla ka dhacaa. Gacanteedii ayuu ku hubsaday kaatunkii. Dee maxaa umalaysa? Way ta quubsatay, qurh goosatay, ta wareertay, tiri maaha runbaa mariya sidaa. Markaasuu yidhi, haddaad rabto adigu waa kaas qaado haddaad doonayso. Wuu iska tegayo, wuxuu aaday haddii laba idmaayo shaqadii xafiiskiibaa, shaqadiisii iska gala, waa laga furay, security baa jooga, lama geli karo. Waxa weeyaan waa fadlan lama heli karo ninkani gebigiisaba, fadlan lama heli karo weeyaan. Gabadhii way ka daba cararta. Markay ka daba carartay bay tiri, hoo, waxaa ninkii securityga ku leeyahay, xagad ku socotaa? Joog, lama geli karo weeyaane. Waxay tiri, kaatunkiisiiba halkan gacanteeda kusoo tuuro, waxaan rabaa inaan siiyo. Kaama qaadanayo, kugumana soo noqonayo qof isagoo kale ahi, inaad iska tag buu yidhi. Haddaba oradoo naga tag. Haddaba hooyo adigu uge, waa securitygiya, hooyo adigu si hadhow markuu soo baxo, qofna gacantaada, qofna gacanta aad leedahay waxba kama qaato ayuu yidhi. Alaashaan khashaaf uu ka khashaafayo. Ninkii baa soo noqday. Ninkii markuu soo noqday waxaa dhacday gabadhii waxay tidhi, ile halkanay taagantahay iyadiyo seexidii iyo toosideed waa isugu mide. Waxay tidhi, war kaale, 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 lagula baxiyey, war hoo kaatunkaaga ayaad uga carartay. Markaasuu yidhi, hayla hadlin, juuqay odhanin, ma garan kartid qof rejected la siiyey oo public, meel publica jooga, xanuunka ay la eg tahay, xanuunku intuu la eg yahay hayaa ma garan kartid, marka haylaba hadlin. War waan garan karaa bay ku tiri, istaag, waan garan karaa, maxaan garan kari waayay bay tiri. Adigu qof baad ka hadlaysaa 100 hal mar bay tiri oo hal qofa ayaad ka hadlaysaa, aniga 100 jeer ka badan maalintii baa reject la siiya. Wuu istaaga, wuu yaaba, wuxuu yihi, adduunka tanina may ka jirtaa? Gabadhii buu usoo noqday, oo see lagu siiyaa? Qofaan $1 weydiisto ama cunto ii iibiyaan ku idhaahdo ayaa rejected siiya, adiguna waxaad ka hadlaysaa adigoo inay libaxsan ka taabtaa intan. Waanu fahmaynaa macnaha iyo xanuunka ay leedahay bay naga qaado kaatunkaaga. Waa ka kusoo noqday, waa ka dee qofka eeg qushuucid iyo Ilaahay waxbuu wadaaba meesha maarata ka dhacaya. Waa ka ku yidhi, bal waraystayoo bal iga waran xaaladaadoo, dee waa kano cunto ma kuusoo iibsha? Oo maxaan ku diiday bay tiri, 2 cishaba wax ma cunin, 2 cishaba wax ma cunin. Waa danahaagaad inaad ubaxyada u daadaadinaysaa iyo alaabahani, nakaxee. Wuu kaxeeyey, restaurant buu geeyey. Restaurantkii buu geeyey, cuntuu iibiyey iyadoo maaragtay sideediiya cuntuu iibshay. Wuxuu ku dheer baan ku iibinayaa, cuntaan ku siinayaa, maxay ahaydeen, meelna waan ku dejinayaa, lacagtan ikradan anaa kaa bixinaya. Waa ta yaabtay, wareertay, waa ta wareertay. Show gabadhii kale ee markaa faraawil tuurtana waxay samaysay, waxayba dee laa xidhatayba, waa lay horseedo, mid kale la haystaa bay qaadaysaayo, nin kale oo isagana la mid ah, isagoo halkii gabadhii la qiiraysan oo ay halkiis la fadhiyaan ayaa waxaa dhacday inay soo no'een inantii hiblaayo dacar faraawil tuurto oo bahal ninuu Dee Ilaahay isna wax siiyee la socota unbaa halkan kasoo baxday. Waa ta uu saa u eegay, isaguna inantii homelesska ahayd buu la fadhiyaa. Waa kasaa u eegay oo yidhi, "Yaa maindhahaaga?" Markaasay ila way garanaysaa inantan homelesska, labadaba qofba way taqaanaa. "Miyayna ahayn gabadhaadi?" bay tiri. "Maxaa gabadhii dee aad yaa isguursan rabteen, maxaa siya?" "Haa," buu yidhi. Ninkii wuu yaro qiiroodo, yaro hinaasayo, calaa yaro qabatayo. Waxay tiri, "Warya, war baan kuu hayaa. Aniga anaa filinka ku matelaya, anaa filinka ku matalaysa. Gabadhaas inaad kusoo raacdo soo ma rabtid? Haa, anaa ku matelaya. Aniga hudheerigee aan soo maydho, dhar ii iibi, isoo hagaaji. At the moment kan ba aynu soo noqonay halkan fadhiyaan." De ila waa inan cadootimo iyo haldhaaga ahaa Ilaahay siiyo koofere iyo adduunyo dudu. Shower bay gasho, adduunka iska soo maydhayo. Markaas hore tooba isku soo taagto, koo dheer buu soo iibsho dhac. Inankiibaba inantii la socotaa soo gashay hudheelkii. Dumar hinaase lagama waaye, dumar hinaase lagama waaye. Ninkii ay ka tagtay ee ku tuurtay ubaxii iyo faraawilkii ku tuurtay oo inan kala xidhan oo organic ah oo gebigeeduba dee yaa Ilaahay isu dhameeyey qurax watuun bay aragta. Way garanayda iyadana, waa tii ile waa tii markay u fiirsato way garto. Waa taasoo waxay tiri, irsaaqadii waa kaadiinkuba u siban calaf. Waa ta dhiigga ku karkaray. Waa ta tii, "Waryaa, waryaa, waryaa," farta ugu yeedhay, "Kaale." Ilaa waa ninuu halkan uu leeyahay. Waa ka cararay u tegey. Waa ka yidhi, waa ta ku yidhi, "Waa maxay? Maxaynu ka wada hadalnaa? Inaan kula hadlaan doonaya, kaalay waryaa." Isubaa hadla. "Na maxaad igala hadlasaad rabtaa? Waar kaalay." Waa yahay, in yarisi joog buu yidhi halkan. Ninkii dhammaaye ay wadatay way ilowday oo arki weyday ila socday ee rabtay dee isaga uga baxday. Wayla yacni way ilowdaba, masayrkii baa qaaday hinaasihii. Waa ka halkeer la istaagtay oo wax ku akhriday, wax ku akhriday. Odaygii markaa ninku iska nin yaro weyn buu ahaaye ay la socotay baa u yimi inantii homelesska ahayd ee dee loo soo labiso halkaasaa u taagan. Waa ka ku jeestay ku yidhi, "Yaa maxaa lagaa dhaqaajiyay adigoo taagan? Adba waa lagaa dhaqaajiyay, maxaad iga rabtaa?" Waa ku halkii waa ka damcay inuu kala tuuro gabadhii. Gabadhii markuu damcay inuu kala tuuro, kii baa maqlay ay tii jiidatay, flower tuurta jiidatay ayaa maqlay. Dabeedna markuu maqlay ayay soo cararay. "Waryaha," odaygii halkaa ku kala tuuray yidhi, "Ma taaban kartid gabadhana, lama hadli kartid. Adig iyo qashinkanaad wada taaba, baxa, israaca naa baxa, adigana kuma rabe." Inantii homelesska ahayd ee usoo labistay, ee usoo maydhay, ee lacagta siiyey, ee soo quruxsaday ayuu halkii ku kaxaystay, halkiibuu ku guursaday. Dee reer bay ku degeen halkii. Bal hadda ka warrama, Ilah bardi ku dhaarshiye, nin Soomaali ama gabadh Soomaaliya taajiradii tolow ma samayn lahayd sheekadaas oo kale? Ma samayn lahayd? Anigu ismalihi way samayn lahayd, waayo maba arkaanba dadka faqiirka, maba arkaanba dadkeena maxay ahayd wax haystaa. Meel faqiir joogana malaa guryahooda agtoodana xitaa faqiirku malaa kama dawarsado. Marka waxaan walahi qalbigayga u soo jiidatay qisada tani, yacni sidaynu inagu dadka maaragtay ama aan waxba haysanin ama maaragtay baahida gaarka ah leh aynu u treat garayno, si maaragtay foolxun baynu la hadalnaa, waynu yasnaa, waxaynu nidhaa magacyaynu ugu yeedhnaa. Yacni Ilaahay baa irsaaqadiisa qofkan qoray, adigu ma ogid. Imika waxaad ku cabiraysaa situationkan uu ku jiro at this moment, laakiin wax u dambeeya inuu adiga ilmo kuu dhali doono ma ogid. Laakiin marka waad ka khashaafaysaa, banaankaad ka taagan tahay. Marka walaalahayow, qofka yaan lagu maaragtay lagu cabirin situationka uu markaa uu ku jiro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qisadan, insha Allah biidmillaahi kariim. Sababaha aan usoo duubi waayey ee aan maaragtay joogto uga dhigi waayena, insha Allah, iyo howlaha aniga iska kay bedelay iyo waxyaabaha igu soo kordhay, insha Allah gadaal baan idinka soo sheegi doonaa. Mar baan video duuyar idin soo duubi doonaayo, bal aan idinka dabageyn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka intaan kusoo gabagabeynaya qisada tan, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.